Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo dil ah. Qisadan ficilada dilka ee ku jira iyo jahwareerka ay leedahay aniga ayay cajab gelisay, idinkana waan hubaa inaad la yaabi doontaane. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya toddobaatameeyadii, 45 sano ka hor. Waxaa jiray nin la dhaho Xuseen oo da ahaan 40 sano jir ah. Xuseen waxa uu ka shaqayn jiray meel kaalin shidaal ah. Meesha waxa uu geli jiray shaqadeeda xilliga subaxdii ah, waxaana uu ka soo bixi jiray xilliga maqribka ah. Kaalinkaas shidaal waa meel baabuurta ay shidaalka ka qaadato magaalada uu ku nool yahay. Xuseen maalin maalimaha ka mid ah, iyadoo xilligu tahay wakhtigii uu shaqada ka soo rawixi jiray oo uu ka soo tegi jiray, ayaa waxa uu soo aaday gurigoodii. Markii uu gurigoodii yimi, waxa uu arkay hooyadiis oo dhulka taalla, islamarkaasna uu miirku ka maqan yahay. Xuseen hooyadii keligiis ayay dhashay, carruur kale ma dhalin. Markuu hooyadii arkay aad buu u naxay. "Hooyo, ka kac, maxaa ku helay?" ayuu ku yidhi. Laakiin hooyadii waa ay ka kici weyday. Islamarkaasna Xuseen hooyadii ayuu qaaday, waxaana uu geeyey hosbitaalka. Markuu hosbitaalka geeyey, laakiin dhakhaatiirta hosbitaalka markay islaantii baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen inay dhimatay. Kadibna Xuseen waxay ugu jawaabeen, "Adiga hooyada way dhimatay, ma noola." Markuu hadalkaa Xuseen maqlay aad ayuu ooyey, waayo waxa uu sameeyey ma garanayo, waa qofka keliya uu dunida ka fiirsanayay. Xuseen da'diisu waa 40 sano jir, ilaa haddana ma guursan, wax carruurana ma leh. Aabbihiisna isagoo yar ayuu dhintay. Markii lagu yidhi hooyadaa way dhimatay, dee oohin mooyaane wax kale uu qaban karo ma jirto. Kadibna hooyadii wuu qaaday, waa uu soo aasay, tacsi ayuu u dhigay, shaqadiis ayuu iska watay. Laakiin Xuseen wakhtigaa wuxuu ku fakeray, niyahow nin weyn baa tahay, ilaa hadda ma guursan, waxaa marka ku wanaagsan inaad guursatid intaynan da'daada da' sii dhaafin, waa inaad awlaad adduunkan kaga tagtaa. Kadib Xuseen waxay isbarteen gabar jaarkooda ah. Gabadhaasi waxay ahayd gabar aad u wanaagsan oo maskiin ah. Xuseen lacagta uu kaalinta shidaal ka shaqaynayey oo muddo u ururinayay ayuu intuu gabadhii u tegey uu siiyey. Kadibna gabadhii waxay ku aqbashay guurkii, isagii gabadhiina way isguursadeen. Xuseen markaa wuxuu galay nolol qurux badan, maadaamuu hadda helay lamaantii noloshiisa la wadaagi lahayd. Markay noloshaa wada galeen, sanadka koowaad markii la gaaray, gabadhii wax ilmaa way u dhali weyday. Haddana sanadkii labaad wax ilmaa way u dhali weyday. Sanadkii saddexaad wax ilmaa way u dhali weyday. Xuseenna mar kasta wuxuu naawilayey oo niyaddiisa ku hayay inay xaaskiisa ubad u dhasho oo ubadkiisa mar qura indhihiisa uu ku arko. Kadib Xuseen xaaskiisa ayuu soo kaxeeyey, waxa uu geeyey mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada uu ku sugan yahay ayuu u geeyey si uu ogaado xaaskiisa xaaladiisa. Kadib markii la baaray Xuseen iyo xaaskiisiba, waxaa lagu yidhi dhakhaatiirta ay ku dhaheen Xuseen, "Xuseenoo dhegayso, xaaskaaga xaggan waxba lagagama qaban karo ee waa inaad u kaxaysaa dalka Ciraaq, halka ayaa wax lagaga qaban karaa. Laakiin markii aad dalka aadaysid, lagaaga baahan yahay lacag tiro badan oo aad xaaskaaga kusoo daweysid." Markaa Xuseen aad ayuu u walwalay, waayo dee lacag intaa la eeg oo xaaskiisa Ciraaq inta ugu kaxeeyo kusoo daweeyo ma awoodo. Isagaba waa shaqaale yar, meel kaalin shidaal ayuu ka shaqeeyay, baabuurtu shidaal ku shushubaa, laakiin dee lacagtaa sidaa u ballaaran ma awoodo. Keliya wuxuu awoodaa xaaskiisa cuntaday cunayso iyo sharaabkay cabayso iyo noloshooda uun inta kaafinaysa. Xuseen markaa aad ayuu u walwalay. Waxa uu go'aansaday inuu u tago ninka iska lahaa kaalinta shidaalka, kaasuu weydiisto lacag deym ah oo xaaskiisa kusoo daweeyo. Laakiin ninka kaalinta shidaalka ayaa u diiday oo yidhi, "Aa, lacag deyna kuma siinayo." Xuseenna waxa uu u sheegay ninkaasi inuu u yimi nin in adeerkiis ah. Marka Xuseenna sidaa uu shaqada kaga eriyey, waayo Xuseen wuxuu ku yidhi, "Adigu waxaad ii shaqaynaysaa hal sano oo keliya, laakiin maadaama in adeerka yimi, booskaaga in adeerka ayaan gelinayaa, adigu iska tag." Miskiinka Xuseen ahaa sidii ayaa shaqadii lagaga eriyey. Xuseen hadda shaqo ma hayo, xaaskiisii Ma awoodo inuu dhakhtar geeyo, noloshii ayaa kusoo koomatay, way ku adkaatay. Isaga oo la Xuseen meel uu wejiga saaro, meel uu shaqo ka raadsado, xaaladu ay ku cakiran yihiin, ayuu maalin maalimaha ka mid ah waxa uu la kulmay mid ina adeerkiisa ah. Kii ayuu wuxuu uga warramay xaaladiisa nololeed, inuu shaqo la'yahay, shaqadii laga soo eriyey, xaaskiisa ay xanuunsan tahay, lacag uu ku daweeyey uusan hayn. Markuu xaaladihiisa dhan uga warramay, ina adeerkii baa yidhi, Xuseenow samir, kuwa sabra ayuu Ilaahay garabkoodu yahay, dhib ma leh, adiga shaqo waad helaysaa. Ka waran haddii aan Khaliijka ku geeyo, halkaas ayaa laga yaabaa in aad shaqo fiican aad ka heshid. Xuseen baa yidhi, waan ogolahay. Markaa Xuseen iyo ina adeerkii way israaceen, xaaskiisana waxa uu kaga tegay magaaladii yareed uu joogay. Meeshay joogeen magaalo yar oo tuulo ayay iska ahayd, markaa tuulo lama dhihi karo, waa iska magaalo yar. Markaa Xuseen iyo ina adeerkii way israaceenoo waxay wada aadeen Khaliijka. Markaa ninkan Xuseen la dhaho cilmi uu ku shaqaysto male, waayo waxbarashada wuxuu kaga tegay galaaska afraad. Markuu Khaliijka tegay, Xuseen waxa uu bilaabay inuu dhismaha ka shaqeeyo, inuu guryaha dhiso, waxyaalaha loo baahan yahay, yacni deyr haddii la dhisayo, guri haddii la dhisayo, inuu ka qayb qaato, shaqaalayaasha dhismaha inuu noqdo. Siduu dhismaha u waday oo lacag yar uga urursanayay, ugu dambeyn Ilaahay Xuseen wuu u kala kiciyo, yacni Ilaahay risaaqad fiican buu siiyey. Ninkii Xuseen ahaa heer waxa uu gaaray shaqaalayaasha uu madax u noqdo, isaga loo shaqeeyo, isaga intii loo yeerto, kadibna shaqaalayaal uu madax ka yahay ay guryaha dhisaan. Ninkii Xuseen ahaa fadhiga ayaaba loogu shaqaynayay, lacago badan ayuu xaraystay, tobanaan kun ayuu helay, 20,000, 25,000. Markuu lacag badan urursaday ayuu ina adeerkii wuxuu ku yidhi, ina adeerkaygu i dhegayso, aniga xaaskaygu way jiran tahay, waxay u baahan tahay in loo kaxeeyo Ciraaq, halkaa waa inaan geeyaa. Laakiin markuu rajaynayay inuu Ciraaq geeyo, taariikhdu waxay ahayd 1990kii. Xilligaasna waxaa bilowday dagaalka Khaliijka. Waa xilliga uu Sadaam Xuseen Kuweyt dagaalka uu kusoo qaadayay. Dowladihii ka tirsanaa Khaliijkana dowlad kasta way cabsanaysay oo waxay ka baqaysay inuu Sadaam Xuseen uu soo weeraro. Markuu arrinku sidaa u cakirmay, khasab waxaa noqotay ninka Xuseen ahaa inuu iska joogo. Adeerkii baa yidhi, niyow hadda waad shaqaysataa, dhaqaale badan ayaa kusoo gala, waadna u jeedaa inay dagaala socdaan, marka halakan iska joogo, waxba ha isdhibin, iska sii shaqayso. Markaa Xuseen waxa uu bilaabay inuu iska sii shaqaysto, laakiin adeerkii ayuu ku yidhi, wakhtigu siduu u socdayba, dhegayso ina adeerow, aniga xaggan ma joogayo, waan ka tegayaa, xaaskayga wakhti badan ayaan ka maqnaa, ayada waxaan rabaa inaan daweeyo oo yacni xaaladeeda ka warhayo, dhakhtar daweeyo oo dabiiba aan u geeyo. Anigana waxaan rabaa dalka Syria inaan dib ugu noqdo, maanta lacag igu filan aan ganacsi waxyaalo badan ku samayn karo waan haystaa, ee inaan tago ayaan rabaa. In adeerkii baa ku yidhi, waayahay haddaad tegaysid waa caadi, waddanka tag, laakiin iska soo noqo, shaqadaada iska wado. Waayahay buu ku yidhi. Kadibna ninka Xuseen ahaa waa uu soo tegay, ayraboorka ayuu yimi, laakiin markii uu soo tegayey lacag tira badan ayuu wuxuu kusoo qaatay shandada, lacag gaaraysa qiyaas ahaan $20,000 ayuu boorso kusoo qaatay. Kadibna ayraboorka ayuu yimi, halka ayuu kasoo duulay, waxa uu kasoo degay magaalada Dimashq. Markuu magaalada Dimashq sidaa uga soo degay, ninkii waa uu fakaray Xuseen ahaa, wuxuu yidhi, niyow lacag badan baa wadataa, marka dhibaato walba iska dhici kartaa, waayo tuuga ayaa jirtaa, lacagtan waa lagaa dhici karaa, waa lagugu dili karaa, marka waa inaad raadisaa qof aamin ah ama qof tagsiile ah aad raacdid oo ku geeya xaafadaadii. Markaa Xuseen wuxuu eeg eegay tagsiilayaashii, waxa uu arkay wiil dhalinyaro ah oo 22 sano jir ah, kaas oo tagsi wataa. Xuseen ayaa boorsadiisa intuu soo qaatay, wiilkii dhalinyarada intuu u dhawaaday buu wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aad i kaxaysid. Wiilkii dhalinyarada ayaa yidhi, xaggee ayaan ku geynayaa? Xuseen ayaa ugu jawaabay, waxaad i geynaysaa tuuladayadii. Markaas ayuu yidhi, laakiin tuuladiinu way fog tahay, yacni magaalada aad bay uga fog tahay Dimashq. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay meeqa ayaad igu qaadi lahayd ilaa halkaad i geynaysid? Wiilkii dhalinyaradaha ayaa wuxuu ugu jawaabay, waxaan kaa qaadanayaa 200 oo keliya. Laakiin Xuseen ayaa yidhi, 500 ayaan kaaga dhigayaa, ee ma i qaadaysaa? Wiilkii dhalinyarada farxad wuu kala badbatay, haa, soo ful, soo ful, waan ku qaadayaa. Kadibna Xuseen buu shadadii ka qaaday, gaarigii buu u saaray, tagsiga ayuu yidhi soo fuul. Xuseen waa uu fuulay. Kadibna wiilkii dhalinyarada ahaa gaariga ayuu Xuseen ku kaxeeyey. Siday isaga iyo Xuseen u wada socdeen, ay safarka ugu wada jireen, ayaa wiilkii dhalinyarada Xuseen waxa ay bilaabeen inay sheekaystaan. Markaa wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa xaaladihiisa Xuseen uga sheekeeyey. Wiilkan dhalinyarada ah Yaasir baa magaciisa la dhahaa. Yaasir waxa uu sheegay inuu aabihiis dhintay, sidoo kale 9 walaalihiisa oo ka yaryar ay xaafadda joogaan oo walaalihiis u shaqeeyo, booskii aabihiis uu galay, waxbarashadiisa uu ka haray, tagsigan uu wato Uu kiro yahay, yani marxaladiisa nolosha oo dhan ayuu wuxuu uga warramay ninkii Xuseen ahaa. Xuseen waxa uu yidhi, Yaasir oo idhegayso, haniyad jabin buu yidhi, dadaal, sababtoo ah noloshan aad hadda iga sheekaynaysid aniga waan soo maray, waayo aniga sannado ka hor xaaladaadoo kale ayaan ku sugnaa, meelaa ka shaqeeyay ma aqoon, kaalin shidaal ayaan ka shaqayn jiray, kaalinta shidaalka waa laiga eriyey, xaaladaydu waxay noqotay mid cakiran, laakiin markii dambe Ilaahay ayaa risiq fiican i siiyey, lacago badan ayaan helay, hanti ayaan helay, maanta hanti igu filan waan haystaa. Marka adiguna dadaal, Ilaahay ayaa risiq fiican ku siinaya, weligaa ha quusanin, ha isdhiibin, dhulka ha isdhigin. Yaasir ayaa yidhi waayahay. Kaa Xuseen iyo Yaasir siday u wada socdeen, ninkii Yaasir ahaa wuxuu eegayaa shandada uu wato Xuseen, yacni boorsada uu wato, boorsadan maxaa ku jira weyn? Yaasir maskaxdiisa wax ka guuxaysa, malaha ninkanu lacag buu ku wataa. Laakiin sida u wada socdeen, meel kaalin shidaal ah ayuu Yaasir gaariga joojiyey. Xuseenna waxa uu ku yidhi, meeshan ayaan gaariga shidaal kaga shubayaa. Markaa meesha waxaa ku yaalay meel supermarket ah oo sharaabka iyo waxaas laga gato. Markaa Xuseen baa yidhi, hadday saas tahay anna sharaab iyo waxaan cunno ayaa supermarketkan inooga soo gadaya. Kadibna waxa uu bilaabay Xuseen boorsadiisii inuu furo. Markuu boorsadiisii sidaa u furayba, ninkii Yaasir ahaa wuxuu arkay boorsada Xuseen oo lacag dollara sidaa isku rasaysan tahay, isduldul saaran tahay, isku xiran tahay. Yaasir ninkaa indhaha ayuu taagtaagay. Kadibna Xuseen waxa uu soo gaday sharaabkii. Markuu soo gaday gaariga ayuu soo saaray. Kadibna ninkii Yaasir ahaa ayaa gaariga kusii kaxeeyey. Markuu shidaal ku shubay, siduu gaariga u waday, meesha ay marayaan waa waddo saxaraa ah, sidaa darteed waddaduna waa mugdi, xilliguna waa habeen, baabuurta waddada maraysana aad bay ugu yaryihiin. Yaasir baa is yidhi, maadaamay baabuurtu yaryihiin ee xilligu saxaraa tahay, bal ka waran haddii aad gaarigan intaad istaajisid, ninkan Xuseen la dhahaana aad isaga dhigtid mid yacni xaajo soo gudanaya, kadibna dhagax intaa qaadatid madaxa aad kaga dhufatidoo boorsadaa lacagta badan ay ku jirto aadba qaadatid, lacag iyo hanti ayaa sidaa fudud ku tabcaysahaye, ninkan Xuseena sidaad lacagta kaga qaadi kartidba kaga qaada. Ninkii Yaasir ahaa shaydaanka ayaa ka waalaya, shaydaankii ayaa fikir aan fikirkiisa ahayn maskaxdiisa geliyey. Kadib Yaasir waxa uu bilaabay inuu gaariga istaajiyo. Markuu gaariga joojiyey, Xuseen baa ku yidhi, Yaasir, maxaa kugu dhacay gaariga la istaajisay? Yaasir baa yidhi, Xuseenow, xaajo ayaan soo gudanayaa. Waayahay buu yidhi. Kadibna Yaasir waxa uu bilaabay gaariga inuu ka dego. Markaasna Xuseenna isaguna gaariga ayuu kasoo dego, wuxuu is yidhi hawo qaado. Yaasir ayaa xaajadii wax soo gudanaya intuu iska dhigay. Markuu xaajadii soo gutay ayuu wuxuu damcay dhagax intuu qaato ninka Xuseena inuu madaxa kaga dhufto, kadibna uu boorsada ka qaato. Laakiin Yaasir markuu is yidhi arrinkaas sameey, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacay hadalkii hooyadii oo ahayd, wiilkaygii, xaaraanta iska ilaali, ma fiicna, weligaa luqmad xaaraana ha cunin, tan xalaasha ayaa fiican, xalaasha ayaa lagu guulgaaraa. Hadallada ayaa maskaxdiisa kusoo noqonayay. Markay hadalladaas kusoo noqnoqdeen, Yaasir waxa uu bilaabay inuu isbedelo, is yidhi shaydaanka iska naar, inuu shaydaanku kaa waaline, ninkaas lacagtuu ku siinaya ka qaado, gurigiisana geey, waxaan khaladka ah ku fakarin, haddii aad ninkan diishad Xuseen ah, beri ka maalin waa lagu qabanayaa, xabsi baad gelaysaa, adigana waa lagu dilayaa. Marka intaasoo dhibaato dhan maxaa ku geliyey? Hooyadaaba hadda ka hor bay tala ku siiso kugu tiri xaaraanta wiilkaygiiyo ka fogow. Markaa Yaasir wuu isbedelay, isla markii wuu soo noqday. Xuseen buu ku yidhi, xaajadeedi waa soo gudtee, gaariga ina geli. Waayo ayuu Xuseen yidhi. Kadibna Yaasir waxa uu bilaabay gaarigii inuu kaxeeyo. Siduu gaariga u waday Yaasir, haddana shaydaanku ilaa waa balaaye, mar walba wuu kuwaswaasinayaa, fikrado xun ayuu maskaxdaada ku abuurayaa. Markaa Yaasir haddana shaydaankii ayaa maskaxdiisa ka yeersiiyey, niyahow Yaasir, lacagatan waa inaad ninkan dishaayo aad ka qaadataa, waayo adigu gaarigan tagsigaa ma lihid, hooyada iyo walaalaha biil ayay kaa rabaan, lacagtan weligaa ma shaqaynaysid, haddii aad sanado badan shaqaysid xataa ma helaysid, sanado badan ayaad gaarigan tagsiga oo kirada ah aad waday, lacagta intaa la eg marnaba ma helin, ee ninkan dil, maxaa kugu dhacay, lacagta ka qaado, hal maalin keliya ayaa lacag badan ku helaysaa, jaanis ayaad haysataa, wakhtiga ka faa'iidayso, waddadu waa cidla, cidna ma marayso. Markaa ninkii Yaasir ahaa haddana fikirkiisa ayaa isbedelay. Markuu fikirkiisa isbedelay, waxa uu is yidhi gaariga dee meel wadda intaa baakantid, ninkan ka takhallus oo dhagax ku dilba, kadibna lacagta ka qaado. Yaasir ninka ahaa intuu waddadii gaariga ka leexiyey ayuu meel dhinaca istaajiyey. Kadib ninka Xuseen ahaa ayaa yaabay oo ku yidhi, Yaasir, maxaa kugu dhacay? Waa markii labaad aad gaariga istaajinaysid. Yaasir ayaa ku yidhi, Xuseen, waad ujeedaa, sharaab badan ayaan cabay, marka xaaje ayaan rabaa inaan soo guto. Xuseen baa yidhi, xaajadaadu badanaa, waayahay soo gudo. Markaa.
Yaasir gaarigii ayuu ka degay. Markuu gaarigii ka tegay, wax xoojadiisa soo gudanaya ayuu iska dhigay. Markaasna waxa uu rabay inuu Xuseen ka takhaluso, laakiin Xuseen baa ku yidhi, Yaasir oo kaale, wax ayaan rabaa inaan kaala hadle. Kadibna Yaasir ayaa u yimi. Yaasir oo isle ninkan waa inaad fursad ku raadisaa aad dhagax ama wuxuun madaxa kaga dhufan karto, aad ku dili karto, lacagta kaga qaadan karaysid. Laakiin ninka Xuseen ahaa baa ku yidhi, Yaasirow, maadaamaan ogahay xaaladaadu inay adag tahay, tagsigana uu kira yahay, qoyskiinuna ay lacag badan haysan, aniga waxaan ku siinayaa lacag $5,000 ah, lacagta ayaan ku siinayaa. Yaasir baa yidhi, sabab ayaad igu siinaysaa? Xuseen ayaa yidhi, maadaama xaaladaada adag iga sheekaysay, anigu waan kaa naxay, marka lacagtaa $5,000 ah ayaan ku siinayaa. Yaasir markuu lacagtaa $5,000 ah maqlay inuu Xuseen siinayo, maskaxdiisu way isbedeshay. Waxa uu yidhi, maxaadba ninkan u dilaysaa? Lacag $5,000 ah ayaad helaysaa, maxaa dhiig bini aadan farahaaga gelinaya? Intii aad isleedahay waa xooga, hadhowdii boolisku ay ku baari lahaayeen, ku soo qaban lahaayeen, dhibaato aad madaxa la geli laheed, lagu xiri lahaa, adna lagu dili lahaa, khasaarahaasoo dhan aad ku sugnaan laheed. Lacagtan $5,000 oo ku siinayo qaado, kadibna tagsi adiga kuu gaara ku gado, lacagtan ayaaba kugu filan. Kadibna ninkii Yaasir ahaa sidaas ayuu maskaxdiisu u bedelay. Gaariga tagsiga ayuu fuulay, waxaana uu kaxeeyey ninkii Xuseen ahaa. Laakiin markuu Yaasir u dhowaa Xuseen tuuladii uu degnaa wax yar uu u jiray, ayaa ninkii Yaasir ahaa haddana maskaxdiisa isbedeshay. Shaydaankii ayaa wuxuu ku yidhi, Yaasirow, waxaa dhici kartaa ninkan Xuseen ah markii aad tuulada geysid inuu lacagta kuu diido $5,000 ah, qorshahaagii uu fahmay ayaa dhici kartaa, kadibna dadkiisa uu kuu adeegsado, adigana markaa wax lacaga ku siin, adigana xaaladaadu ay markaa siiro ay kusoo dhacdo, adiga oo aanan waxba helin meesha aad iskaga tagtid. Laakiin Yaasir waxa uu is yidhi, wax kasta oo dhaca yuuna shaydaanakanu kaa waaline, ninkaas xaafadiisa geey, hana isku dilin, xoolihiisana ha ka qaadan. Markaas siduu gaariga ugu waday waxa uu geeyey tuuladii. Markuu tuuladii geeyey, Xuseen ayaa ku yidhi, xaafadaydu beerta ayay ku dhex taalaaye, beerta i geey. Kadibna ninkii Yaasir ahaa gaariga ayuu meeshii beerta ku leexiyey, Xuseen ayuu geeyey. Xuseen ayaa gaariga ka degay, wuxuu yidhi, Yaasirow, shandada ii soo deji. Yaasir ayaa shandada usoo dejiyey. Waxa uu yidhi, idhegeyso Yaasirow, wiil dhalinyaro wanaagsan ayaa tahay, xilligan waa xilli habeen ah, dib uguma noqon karaysid magaaladii Dimashqe, mid ma samayn kartaa? Caawa aniga may la seexanaysaa, beri ma baxaysaa? Yaasir markaa wuu yara baqayaa, wuxuu isleeyahay dee ninkan intuu ku qabto malaha rabaa inuu ku dilo, qorshahaagii markii aad waddada soo istaagaysay ayuu fahmay. Yaasir baa yidhi, dhegeyso Xuseenow, anigu caawa inaan baxo ayaan rabaaye, lacagta $5,000 aheyd isii, lacagta deyn ba haygu ahaatee, markii aan shaqeeyo ayaan lacagtaa dib kuugu soo celinayaa. Markaa Xuseen baa yidhi, waayahay waayahay. Xuseen iyo Yaasir labadoodu way kala baqayaan. Ninkan Xuseen la dhahaana dareen gooniya ayaa ku jira, Yaasirna dareen gooniya ayaa ku jira. Laakiin Xuseen waxa uu bilaabay inuu lacagtii $5,000 ahayd boorsadii ka soo saaro, kadibna uu siiyey Yaasir. Yaasir markuu lacagta ku wareejiyey, Yaasir farxad wuu kala badbatay. Kadibna Xuseen gurigiisa ayuu galay, Yaasirna gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Siduu u socday waxa uu dib ugu soo noqday magaaladii Dimashaq. Markuu magaalada yimi, Yaasir waxa uu bilaabay lacagta $5,000 ahayd tagsi inuu ku iibsado. Xilliga baabuurta tagsiyaasha ah aad bay qaali u ahaayeen oo lacag 5,000 ku dhow dhow ayay joogeen, haddeenba ka badneen. Marka lacag ayuu wuxuu ku iibsaday gaari tagsi ah. Markuu gaariga tagsiga ku iibsado isagu leeyahay, ileen kii uu watay markii hore kira ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay gaarigii siday tahay inuu ku shaqaysto. Sida uu gaarigu ugu shaqaysanayay, haddana gaari kaleo tagsiga ayuu iibsaday, ganacsi yar ayuu furtay, tagsi kale ayuu iibsaday, isaga ayaaba loo shaqaynayay. Ninkii Yaasir ahaa Ilaahay risqiga ayuu u furay, lacago badan ayuu helay. Kadib waa uu guursaday. Markii uu guursaday, isagoo gurigiisa jiifa ayaaba lacagta usoo xaroonaysay, oo ganacsiyo ayuu galay, tagaasu badan ayuu iibsaday. Marka jiifka ayayba lacagta ugu imaanaysay, hanti badan ayuu gacanta ku dhigay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, Yaasir oo gurigiisa jooga ayaa wuxuu arkay kiishadii yareed ama boorsadii yareed uu lacagta uu ku siiyey ninkii Xuseen ahaa ayuu arkay. Markaa boorsadii ayuu furay, boorsadii dhinaca kale wuxuu ku arkay Xuseen baasaboorkiisii oo ku jira. Markuu arkay Yaasir Xuseen baasaboorkiisii, aad buu u naxay Yaasir, waxaana uu soo xasuustay Xuseen inuu ahaa dee ninka caawiyey oo lacagtan $5,000 oo maalakan dhan iyo hantidan uu ka tabacay ninka siiyeyba inay ahayd, yacni lacagtii farajka oo meesha uga furmay lacagta uu Xuseen siiyey $5,000 ahayd inay ahayd ayuu soo xasuustay. Markaa muddo 3 sano ah ayaa kasoo wareegtay ninka Xuseena maalintii uu geynayey gurigiisii tuulada ku oolaa. Markaa Yaasir wuxuu is yidhi, ninkan baasaboorkiisa u qaad, lacagta $5,000 ee ku siiyey deyn ahaanta kuu siiyeyna u geey. Yaasir waa uu soo tegey.
Hooyadii ayuu u yimi, hooyadii ayuu wuxuu uga sheekeeyey ninka Xuseen ahaa isaga iyo ninkaas qisadii dhex martay. Markuu hooyadii uga sheekeeyey dee inuu isku dayay ninka inuu dilo, laakiin ugu dambayn ninkii uu $5,000 uu siiyey uu deyn ahaan kaga soo qaatay. Markuu hooyadii arrinkaasoo dhan uga warramay, hooyadii Yaasir ayaa tiri, wiilkaygiiyo Ilaah ayaa ku furtay, haddii aad ninkaa maalintaa dili laheed, dhiig islaameed aad geli laheed, xilligan hantidan ma aadan hesheen, gacantaada ma soo gasheen, xilligan waxaa dhici laheyd inaad halaagsami laheed, adiguna aad jeel ku jiri lahayd, lagu dili lahaana maadaama qof dishay, waayo dhiigga islaamku ma qarsoomo, si walba aad isdhaahd isku qari, mar uun ayaad bannaanka usoo baxaysaa. Marka wiilkaygiiyow, maadaama Ilaahay uu ku badbaadiyey, Ilaahay aan u xamdi naqno, haddana waxaa waajib kugu ah ninkaa garabka ku siiyey oo ku caawiyey inaad lacagtiisa qaadid, aad u geysid, baasaboorkiisana aad u geysid, una mahad celisid, maadaamuu garab kugu siiyey dee maanta inaad heerarka soo gaartid, inaad lacagtan yeelatid, uu farajka uu kugu furay $5,000 ku siiyey, farajka uu kugu furmay, Ilaahayna risaaqada kugu sii furfuray ay tahay lacagta uu ku siiyey, orod u tagow ninkaa lacagtiisa u celi. Waayahay ayuu Yaasir yidhi. Yaasir waa uu soo baxay, gaari buu soo qaatay. Siduu u socday waxa uu yimi tuuladii. Markii uu tuuladii yimi, beertii uu habeenkii Xuseen dhigayey ayuu tegey. Kadibna gurigii uu gelayey ayuu gargaraacay. Markuu guriga gargaraacay, gurigii Yaasir waa laga furay. Waxaa ka furtay gabar 40 sano jir ah, taas oo wejigeeda u muuqato gabar yar oo qurux badan. Markii ay ka furtay, ninkii Yaasir ahaa wuu iska dareemay gabadhan inay tahay xaaska Xuseen. Waxa uu ku yidhi, waxaan u malaynayaa xaaska Xuseen naatee, aawi ninkaaga Xuseen? Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, ma ninkayga Xuseen baad i weydiinaysaa? Haa, ninkaaga Xuseen ayaan ku weydiinayaa. Adigu maxaad wadaagteen Xuseen bay ku tiri. Yaasir baa yidhi, aniga Xuseen waxaan ahay saaxiibkii, waa uu i garanayaaye, adigu Xuseen igu yar. Gabadhii ayaa waxay ugu jawaabtay, ninkayga Xuseen 14 sano ayuu Khaliijka ku maqan yahay, ilaa haddana wuu ku maqan yahoo dib uguma soo laaban dalka. Aniga ayaaba u welwelay, waan u xiisay, waxaaba u maleeyay inay dhibaata gaartay. 14-kaa sanana aniga ima soo wicino, ilaa ma soo xiriirin, mushkila inay ku dhacday ayaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa inuu dhintay. Yaasir yaab baa ka soo haray, indhaha ayuu taagtaagay. Waxa uu yidhi, sidee sidaa ku oran kartaa? Waayo 3 sano ka hor aniga ayaa ninkan gaarigayga kusoo qaaday tagsiga ah, halakan ayaaba keenee, 14 sano ayaad leedahay Khaliijka ayuu ku maqan yahay. Arrinkan macquul maahan, qofkaas soo qaaday majini buu ahaa, bini aadan ma ahayn miyaa? Markaas ayay tiri, aniga ma garanayo waxaad ka hadlaysa wiilow, laakiin ninkayga Xuseen ilaa hadda Khaliijka ayuu ku maqan yahoo muddada 14-ka sano ah Khaliijka kama soo noqon. Ninkii Yaasir ah wuu yaabay. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa bay ku tiri. Yaasir gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, diib ayuu usoo noqday, laakiin Yaasir ma quusan. Wuxuu yidhi, ninkaa baasaboorkiisa iyo lacagtiisa waa inaad u celisaa. Laakiin Yaasir waxaa yaab ku noqotay nin uu 3 sano ka hor guriga keenay in la dhaho 14 sano ayuu Khaliijka ku maqan yahay. Yaasir wuxuu yidhi, malaha ninkanu jin buu ahaa, laakiin waxaad ka soo xaqiijin kartaa buu yidhi, ayraboorka uu maalintaa ka soo degay ayaa laga baari karaa, oo waxaa laga ogaan karaa dee wakhtiga uu ninkaas soo degay inuu dib waddanka ugu soo noqday iyo inuusan ku soo noqon waddanka. Waxaa laga ogaan karaa ayraboorka uu maalintaa ka soo degay ee Dimashq ku yaalay. Markaa Yaasir wuxuu yidhi, ninkaas inuu jin aad qaaday iyo inaa bini aadan qaaday halka ayaad ku kala garanaysaa. Yaasir waxaa ka shaqaynayay qaar ka mid ah saaxiibadii ayraboorka. Siduu u socday gaarigu u watay ayraboorka ayuu tegey. Madaarkii markuu sidaa u tegey ayuu saaxiibadii waxaa ku yidhi, ninka baasaboora kan leh waxaad ii eegtaan wakhtiga uu dib waddanka ugu soo noqday. Kadibna waxaa laga baaray warbixintii ayaa la baaray, faylashii ayaa la furay, kombiyuutaradii ayaa laga baaray. Waxaa la ogaaday 3 sano ka hor inuu waddanka dib ugu soo noqday ninkii Xuseen ahaa. Yaasir waxaa lagu yidhi, waad saxantoo, ninkani 3 sano ka hor ayuu waddanka yimi. Markii arrinkaa Yaasir loo sheegay, Yaasir layaab ayuu ku noqotay. Wuxuu yidhi, wuxuun ayaa khaldane, waa inaad xarunta booliska aad tagtaa oo aad arrinkan la wadaagtaa. Ninkii Yaasir ah siduu u ordayey waxa uu tegay xarunta booliska, kadibna taliyihii joogay ayuu qisadii oo dhan uga warramay. Markuu taliyihii qisadii uga warramay, askarigii waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, idhegayso Yaasirow, aniga halkaa kama howlgalo, yacni tuuladaa kama howlgalo, laakiin taliyaha qaabilsan oo ku shuqo leh oo ka howlgala ayaan kugu xiriirinayaa lambarkiisa, isaga ayaa hawshaa kugu caawinaya ee isaga u tag. Yaasir waa uu soo tegey, taliyihii qaabilsanaa tuulada ayuu u tegey, qisadii ayuu isna la wadaagay. Markuu qisadii uga sheekeeyey, taliyihii wuxuu yidhi, waayahay, baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Markaa askartii iyo Yaasir baa isa soo raacay. Waxay soo aadeen guriga Xuseen. Markay guriga Xuseen yimaadeen, ilbaabka ayay ku garaaceen, xaaska Xuseen ayaa furtay. Markay xaaska Xuseen furtay, askartii ayaa waxay ku dhaheen, aaway ninkaaga Xuseen? Xaaska Xuseen ayaa ku jawaabtay, ninkayga 14 sano ayuu Khaliijka ku maqan yahay, ilaa haddana ma soo noqon, ima soo waco. Aniga waxaan u maleeyeyba Inuu halkaa ku dhintay ma hubtaa baa layidhi. Haa, sidaas ayaan u malaynayaa bay tiri. Waayahay, soo bax baa layidhi, adiga saldhigga ayaa lagu kaxaynayaa, lagaa wareysanayaa. Waayahay bay tiri. Markaa xarunta booliska ayaa loo kaxeeyey si ay dembibaarayaashu u wareystaan xaaska Xuseen. Markaa Yaasir iyo qaar ka mid ah ciidamadii booliska ayaa israacay, waxayna ka baareen Xuseen tuuladii uu degnaa oo dhan. Yacni tuuladii ayay guri guri u baareen in ay wax uun sir ah ay helaan ama waxuun Xuseen khuseeya. Markii ay baareen laakiin waxba way waayeen. Kadibna waxay bilaabeen inay wareystaan dadkii tuulada degnaa ama dariska la ahaa qoyska Xuseen. Markii ay wareysteen dadkii waxay ugu jawaabayeen ninkaasi Khaliijka ayuu aaday 14 sano ka hor, ilaa haddana Khaliijka kuma soo noqon. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay booliskii iyo ninkii Yaasir ahaaba. Markaa ayagoo yaaban ayay waxay ku soo noqdeen xarunta booliska. Taliyihii ama dembibaarihii jooga xarunta booliska waxa uu yidhi, gabadhani waxay leedahay ninkayga 14 sano ayuu Khaliijka ku maqan yahay, ilaa haddana ma soo noqon. Dee gabadhanna wax caddaynaa kuma hayno. Sidoo kale wax dil ah ama dhibaato Xuseen loo geystay dadka tuulada ayaa sheegi lahaa ama waxaa la heli lahaa tixraac. Ilaa hadda wax tixraaca isaga laguma hayo. Marka Yaasirow, ma hubtaa ninka 3 sano ka hor inaad xaggan keentay? Yaasir ayaa ku jawaabay, haa, waan hubaa, xataa xarunta ayraboorka ayaan tago, waan ka soo ogaaday, saaxiibada ayaa xaggaa jooga. Markii aan baaritaan ku sameeyey 3 sano ka hor inuu ninkaasi ayraboorka ka soo degay ayaan hubaa, waana ogahay. Yaasir ayaa yidhi, mid ii fasax taliye, baaritaan ayaa xaafadaha kusoo samaynaya. Waayahay ayuu yidhi taliyihii. Kadibna ninkii Yaasira wuu soo tegey, waxa uu dib ugu soo noqday gurigii Xuseen xaaskiisa iyo isagu ay degnaayeen. Markuu dib ugu soo noqday ilbaabka ayuu gargaraacay, laakiin ilbaabka xoogaa waa laga fur waayey. Wuu ku celiyey, gabar ayaa ka furtay. Gabadhaasi waxay u eg tahay xaaskii Xuseen qabo, laakiin way ka yar tahay. Markuu gabadhi arkay Yaasir wuu yaabay. Waxa uu yidhi, adigu tumaa tahay? Waxay tiri, adigu kumaa tahay, maxaad rabtay? Waxa uu yidhi, aniga waxaan ahay Xuseen saaxiibkii. Waxay tiri, anna waxaan ahay Xuseen gabadha uu qabo walaasheed. Waxa uu yidhi, Xuseen soo xaggan 3 sano ka hor ma imaan? Waxay ugu jawaabtay, Xuseen 3 sano ka hor xaggan ma imaane, Xuseen 14 sano ayuu Khaliijka ku maqan yahay, walaashayna uu ka maqnaa, ilaa haddana ma soo noqon. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay cid og ma jirto, xataa walaashay ma soo waco, ma soo xiriiriyo. Marka markay ninkan u jawaabayso Yaasir ah, waxa uu gabadhan wejigeeda uu ka dareemay inay cabsanayso, in hadalkeeda naxdin naxdin ay ku jirto. Markaas ayuu yidhi, ma iga hubtaa? Haa bay tiri. Kadibna ilbaabka ayay kusoo xirtay. Yaasir waa uu soo tegey isagoo gabadhan ka shakisan. Wuxuu u yimid taliyihii kiisa kan qaabilsanaa. Wuxuu ku yidhi, taliya, i dhegeyso, gabadhan waxaa jirta gabar la dhalatay. Marka saaka ayaan Xuseen weydiiyo, markii ii jawaabaysay hadalkeeda cabsi ayaa ka muuqatay, way naxsaneed. Marka iyadana ha la soo xiro oo ha la waraysto, waxaa dhici karta inay arrinka Xuseen wax ka og tahay ama inay Xuseen wax ku dhaceen ay war ka hayso. Waayahay ayuu yidhi taliyihii. Ciidan ayuu u diray, gabadhii ayaa guriga loogu tegay, waa la soo qabto, waa la soo xiray, xaruntii ayaa la keenay. Ayadana meel kale ayaa la fariisiyey oo meesha walaasheed lama fariisin, sababtoo haddii la is ag fariisiyo waxaa dhici karta labadoodu inay wax isku sheegaan ama isku iljabiyaan ama ay isku baaqaan. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa laga baqayay. Badanaa markay dembi baaristu ay dembi baarayaan, qof walba gaarkiis ayaa loo wareystaa. Marka gabadhii ayaa la wareystay, ayaduna waxay tiri 14 sano ayuu Khaliijku ku maqnaa. Inkasta hadallada la weydiinayay qaarkood ay ka bedelanayeen siday u jawaabtay xaaskii uu Xuseen qabay. Marka booliska arrinkan ayaa shaki gelisay. Sidaas ay tahayna taliyihii ayaa Yaasir waxa uu ku yidhi, Yaasirow, i dhegeyso, aniga labadan gabdhood si kasta ayaan u baaray, wax dembiya ma leh, waayo iyaga dembi iyagoo faraha kula jira ma hayno, saldhigga waxaan ugu sii haynana waa khalad, oo waayo ninka Xuseen ahaa dee raq iyo ruux lama hayo, gabdhahana inay dhibaato u geysteen ama dileen cid caddayn kartaa ma jirto. Marka waxaa ku khasbanahay gabdhahan inaan iska fasaxno, kiiskana aan halkaa iskaga xirno. Yaasir baa yidhi, may taliye, wuxuun ayaa khaldan, bal waxaad weydiisaa gabadhan kale oo Xuseen gabadha uu qabo la dhalatay in la qabo iyo inaan la qabin. Markaa waxaa la weydiiyey in la qabo dee xaas ay tahay iyo inay weli gabar tahay aan la guursan, gabadha Xuseen uu qabo gabadha la dhalatay ee walaasheed ah. Markii la weydiiyey waxay tiri, haa, aniga waa lii qabaa, nin ayaa leeyahay. Ma hubtaa baa liyi. Haa bay tiri, ninkayga xaafadda ayuu joogaa. Markaasaa lagu yidhi waayahay. Markaa Yaasir ayaa yidhi, taliya, ciidan igu dar, kadibna waxaan soo xiraynaa ninka gabadhan qaba, sababta waxaa laga yaabaa inuu qorshaha isaga ruuxiisa uu wax ka og yahay, labada gabdhoodna waxaa dhici karta inay wax qarinayaan. Markaa taliya askariga oo nin iska dabacsan ahaa ayaa wuxuu yidhi, waayahay, ciidan kacayso, ninkaas soo qabto, soo xira. Markaa Yaasir iyo askartii, laba askarti ka mid ah ayaa israacay, guriga ayay tageen Xuseen gabadhuu qabo walaasheed ninkeeda uu joogay. Markii ay guriga tageen, guriga ayay ku gargaraaceen.
Waxaa ka furay ninkii gabadha qabay. Markuu ilbaabka sidaa uga furaybaa wuxuu arkay askartii Yaasir. Ninkii waa uu gariir, waa naxay. Waxa uu yidhi, "Maxaa dhacay? See wax u jiraan?" Yaasir baa wuxuu ku yidhi, "Adiga waxaa laguu xirayaa kiiska Xuseen, xaaskaagii iyo walaasheedna waa la xiray, adigana hadda ayaa lagu xirayaa maadaamaad Xuseen dhibaato u geysateen." Yacni ninka hadalka ayuu afka u geliyeyba isagoonan dhihin adiga waa lagaa shakiyey, shaki ayaa lagugu xirayaa, waxyaalaha isagoo aanan oran ayuu ku yidhi, "Dilka aad u geysateen adiga iyo xaaskaaga iyo Xuseen gabadhuu qabay Xuseen aad u geysateen ayaa lagugu xirayaa," buu ku yidhi. Ninkii waxa uu bilaabay inuu jareeyo oo gariiro gebigiisaba. Kadibna wuxuu ku yidhi, Aniga kuma lug lahayn, aniga ma dilin Xuseen, aniga waxba uma geysan, keliya anigu waan caawiyey." "Yaah, waad caawisay?" "Ah haa, waan caawiyey. Wax walba aniga ayaa qaranaya, wax walba sida ay yihiin aniga ayaa u sheegaya. Waxaa laga yaabaa labadaa walaalood inay been iga sheegeen." Arrinkiiba sidaas ayuu ku qarxay. Markuu sidaa ku qarxay waxaa la yidhi, "Waayahay, waad wanaagsan tahay, adiga wax walba qaranaya, ina soo bixi." Sidii ninkii loo waday isaga waxaa la geeyey meel gaar ah, gabdhihii lama aggeyn, waayo gabdhaha haddii la aggeeyo waxaa dhici karta sirta kale inuu ogaado, yacni inuu ogaado gabdhahan inayn waxba sheegin. Laakiin hadda maskaxdiisa waxaa ku jirta in gabdhahani ay wax sheegeen oo wax walba ay cad yihiin. Marka waxaa la yidhi, "Sidee wax u dhaceen? Ma sidee gabdhuhu wax noogu sheegeenba mise waa si kale?" Waxa uu yidhi, "Waxaa dhici karta gabdhahaasi inay si khalada wax inoogu sheegeen, laakiin sida saxda ah aniga inii sheegaya." "Waayahay, noo sheeg," baa lagu yidhi. Marka badanaa dembi baarayaashu waxay sameeyaan qofka afka ayay wax ka geliyaan. Marka ninkan Yaasir ahna fiidiyaal dembi baarista iyo waxyaalahaas ayuu weligii iska daawan jiro. Badanaa casharada dembi baarista wuxuunbaa uga bilownaa, sidaa darteed ayuu ninka afka ugu geliyey. Dembi baarayaashana waxay iska dhigeen kuwo arrinta sii ogba. Marka waxa la yidhi, "Sidee wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "Taliyay, dhegeyso, aniga iyo gabadha aan qabo keliya waxaan ka qayb qaadanay inaan Xuseen la aasno xaaskiisa, laakiin wax kale ma samayn." Ninka taliya oo jeelka haystay aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi, "Haye, marka sababta ninka loo dilay waxaas," wuxuu yidhi, "ma kaa ogaan karaa?" Wuxuu yidhi, "May, waxaad weydiin kartaa Xuseen xaaskiisa." Markaa taliyihii waa uu soo tegey, Xuseen xaaskiisa buu u yimi. Waxa uu yidhi, "Ninka dumaashiga ah ee walaasha qaba ayaa wax walba ii sheegee, sida wax u dhaceen ma ii sheegaysaa mise ciqaab baa maraysaa? Markaa ciqaabtaa martid kadib ayaa wax walba sheegaysaa?" Waxay tiri, "Waxba taliya, dhibaato ha ii geysanina, ha i dilinina, sida saxda ay wax u jiraan aniga ayaa u sheegaya." Taliyihii baa yidhi, "Waayahay, sida saxda ah ay wax u jiraan bal noo sheeg." Markaa xaaska Xuseen baa waxay tiri, "Qisadan siday ku dhacday aniga ayaa inii sheegaya, taliye." Taliyihii ayaa yidhi, "Waayahay, sheeg, see wax ku dhaceen?" Xaaska Xuseen baa waxay tiri, "Ninkayga Xuseen aniga horta wuxuu igaga tegay tuuladan, wuxuu aaday dalka Khaliijka, halka ayuu ka shaqo bilaabay, laakiin sanado badan ayuu ku maqnaa. Markaa aniga markuu halkaas sanado badan ku maqnaa lacag biila ayuu iisoo diri jiray, laakiin ilama soo xiriiri jirin badanaa. Waxaan is irday ninkan waa kaa quusta, uu kaa samray, keliya lacagtan buu kuu soo dirayaa. Anigana wakhtigaa waxaan samaystay saaxiib aniga ii gaaraa. Maadaama anigu saaxiib ii gaaraa samaystay, waxaan islahaa dee ninkaaga halkaa ayuu ka shaqaynayaa, halkaa ayuu ku liibaane, way adag tahay halkaas siduu uga soo noqdo oo dib ugu soo noqdo tuuladan. Marka saaxiib tuulada ayaan samaystay. Anigii saaxiibka ayaa xaafadayda isla joogi jirno, xaafadda ayaan waqti ku wada qaadan jirnay. Markaa ninkaa saaxiibaha nahay, gabadhan walaashaydo iga yar iyo ninkeedu way igu ogaayeen oo arrinkaa way ogaayeen. Waxaa dhacday wakhtigaas habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo ninka aan saaxiibaha nahay oo guriga aan wada joogno, dee wakhtigaa isdiyaarinayno xilliga aan seexan lahayn ay tahay hawsha aan geli lahayn, ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Markii ilbaabka lasoo gargaraacay, aniga waxaan u malaynayay in ay ilbaabka soo gargaraacayso walaashayda aniga iga yar, waayo walaashayda aniga iga yar way ogeyd dee ninkan iyo aniga inuu xiriir naga dhexeeyo. Markii ilbaabka aan isir walaashaada kaa yar baa soo gargaraacaysa, ayaan ilbaabka furay. Markii aan ilbaabka sidaa u furayba, mise ilinka waxaaba taaganba ninkii Xuseen ahaa ayaa ilinka taagan. Markii aan Xuseen arkay, aniga waan kala badbatay, waa naxay. "Xuseen, goormo ayaa timi? Maxaad iigu soo sheegi weyday? Maxaad iila soo hadli weyday?" ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Xaaskaygii waxaan rabay inaan kaaga dhigo surprise, lama filaan." Laakiin Xuseen ishiisa kale markuu sidaa u daalacay, yacni dhinaca kale uu eegay, waxa uu arkay ninkii aan saaxiibada ahayn isagoo wakhtigaa dee buumo yar iska gashanoo TV-ga daawanaya. Xuseen markuu ninka arkay, "Waa kuma ninkan gurigayga joogo?" yidhi. "Waa kuma?" Sababta dee Xuseen qoyskayga wuu yaqaanay maadaamuu ninkayga ahaa. Aniga waxaan ku hadlay ayaan garan waayay. Xuseen waa uu xanaaqay. Waxay bilaabeen isaga iyo ninka kaleoo saaxiibaha aan ahayn inay isdagaalaan, gacan ay iskula tagaan oo ay isfeeraan. Ayaga oo isdagaalaya ayaan anigu jikada galay, midi ayaan ka soo qaatay, waxaana bilaabay Xuseen inaan midida geliyo Oo ah ninka aan saaxiibada ahayn oo xiriirku naga dhexaynayay ah ninkayga Xuseen uga hiiliyo. Markaa ninkayga Xuseen 24 meelood ayaan midi ka geliyey. Markaan 24-ka meelood midida ka geliyey, Xuseen dhulka ayuu ku dhacay, meyrka ayaa ka tegey, kadibna waa uu dhintay. Markaan arkay ninkayga Xuseen inuu dhintay, aan anigu gacantayda ku dilay, aniga waan kala badbatay. Waxaan sameeyey ayaa garan waayey, waan cabsadoo dhididay. Kadibna waxaan isiri, waxa wacdaa walaasha iyo ninkeedii si ay arrinkan kuugu caawiyaan, waayo ayaga bil walba aniga ayaa lacag siin jiray oo garab taagnaa. Waan wacay, waxaan idhi xaafadda igu imaada. Xaafadda ayay igu yimaadeen. Waxaan ku idhi ninkaygii ayaan dilay Xuseen. Waxaan uga sheekeeyey arrinka oo dhan. Markaan uga sheekeeyey waxaan idhi garab isiiya, yacni ninkan aan meesha ka qaadno, maadaama anagu markii hore aan ahayn laba qof, yacni Xuseen qof culus oo xoog badan buu ahaa, ma qaadi karayn. Marka walaashaydii, ninkaydii iyo markii aniga iyo ninka aan saaxiibaha ahayn meesha isugu nimi, waxaan awoodnay dee Xuseen inaan qaadno. Markaa Xuseen ayaa meesha ka qaadnay, sidaan u wadnay meel guriga ka baxsan ayaan geynay. Kadibna waxaan bilownay inaan qodno god, kadibna aan isaga ku aasno. Markaa walaashaydii ninkeeda arrinkan markay ii samaynayaan, aniga lacag ayaan ku siinayay. Sababtaa waxaan ku yidhi arrinkan cidnaha la wadaagina. Lacag badan oo ninkaygu waqtigaa uu watay, boorso uu ku watay, haaf ka mida ayaan siiyey oo idhi afkiina xirta, yaan waxba laga maqlin. Markii la weydiiyo aawo Xuseenna, 14 sano ayuu Khaliijka jiraayo, weli ma soo noqon, ugu jawaaba qofkii ina weydiiya ayaan ku idhi. Marka arrinku sidaa ayuu dembi baare u dhacay. Markuu dembi baarihii arrinkaa maqlay, indhaha ayuu taagtaagay. Naagtan hororadda ah oo ninkeedii dishay, weliba nin kale dartii xiriir xaaraana kala dhexeeyo ay u dishay. Markaa dambi baarihii saddexdoodiiba waa uu xiray, laakiin hal mid baa ka maqnaa, halkaa mid oo ahaa kii gabadha uu xiriirka kala dhexeeyay, xiriirka xaaraanta ah. Isagana ciidan ayaa loo diray, waa la baaray, tuulada ayaa laga baaray. Si loo baarayay gacanta ayaa lagu soo dhigay. Markii gacanta lagu soo dhigay isagana waa la xiray. Ugu dambayn afartoodiiba waa la qaaday, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamadda la saaray, maadaama qofka dilka geysatay ee gacanteeda ku geysatay ee ahayd xaaskii Xuseen u dhaxday, ayada waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Laakiin saddexdii kale 5 sano oo xariga ayaa lagu xukumay, maadaamay dilka iyo qarinta Xuseen ay ka qayb qaateen. Markaasna ninkii Xuseen ahaa meeshii lagu aasay waa la qoday, waa laga soo saaray, si caadiya ayaa loo aasay, tacsina qoyskoodii ayaa u dhigay. Arrinkan waxay noqotay arrin la yaab leh. Dadkii tuulada Xuseen degnaa oo dhan amkaagiyo la yaab ayay ku noqotay inay naagtaasi dishay ninkii qabay, ayadoo nin kale u hiilanaysa oo xiriir kala dhexeeyo. Marka arrinkan oo dhan waxaa lagu ogaaday wiilka dhallinyarada ee Yaasir la dhaho. Markuu is yiri 5000 oo dollar oo ninkaasi ku deemiyey iyo baasaboorkiisa u celi, waxaaba soo ifbaxday arrinkan muddo 3 sano ah kadib. Marka waxaad ogaataan dhiigga bini'aadanku inuusan isqarin. Ilaahay wuxuu sabab uga yeelay ama sabab uga dhigay wiilkan dhallinyarada ah ee Yaasir la dhaho inuu ninkii raadiyo isloodbar 5000 si isagoo 5000 la baadigoobaya ayaa waxaanoo dhan soo ifbaxeen. Marka weligaa ha ku fakarin qof bini'aadana inaad dhibaato u geysatid ama aad dishid, waayo dhiigga islaamku marnaba ma qarsoomo. Marka qof inaad dishidna waa dembi aad u weyn. Weligaa ha ku fakarin, xataa inaad u dhowaatid maa inaad ku lugla yeelatid, iska ilaali. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee dembi baarista ahayd aan kaga sheekaynaynay ninkii maskiinka ahaa ee Xuseen, dhiibkii loo geystay xaaskiisa u geysatay. Haddaba saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintayna igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tale ah, wixii fikir ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka soo gelino. Siina share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.